Haye dee waad intaa waa tiriye, bal soo dhig, soo dhig.
Wiilkaaga gaaray waa naga kacay. Ciise, runta isku sheega waa
Baraf baan kuusoo dalban, baraf baan ku dalban.
Haye, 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 haye.
Waxaa weeye, eeg, horta hadal fiican baa tiri haddeer tiri, waxaa tiri haddii kale dagaal lagama baxayo. Anugu horta waxaan doonay intaan ka hadlo waxaan horta ninka waxaa leeyahay ha israacdo, ha israacdo. Garan maayo intuu maqlayo ninkan kale Cumar Qaadi. Garan maayo raggaas intay kamid yihiin dadka taliska Jabuuti taageera, anu garan maayo. Waxaan arkaa anu badanka dadkan, dad badan baa jira taliska Jabuuti aad u taageera, haddana xaggan
Ciisihii Jabuutina wixii baa iskaga laaqay. Warba haliyo ilaa taliska Jabuuti ka hadli mayno.
May ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Jabuuti maba aqaanaba.
Dee maaha, eeg, Cumar Qaadiyow, Cumar Qaadiyow, Maad aragtay weli qof Qof ukaadi, qof oday mise gabadh odaygeygii dishay oo meydkii markii la aasayey in dadka isku wada yimid la ooyday, iyadoo la ooyeysa?
Meelay ku taallaba idhaahdeen bal hawsha qadiyadda. Ida.
Ma aragt, ma arag film ma daawato horta moviga?
Dee markaa ma saasaan nahay annagu?
May, eeg, eeg, su-aashii aan ku weydiiyey hadda eeg, saabaa tahay kuma oran.
Ma saasaan anagu nahay? Waan iga ooyeynaa.
Su-aashii hadda su-aashaan ku weydiiyey kuma saabaa tahayna kuma oran. Su-aal baan ku weydiiyey. Eeg, dad baa jira baan ku yidhi Ciise ah, Ciisaha dhibaatadiisa intay ka shaqeeyaan, dadka ka shaqeynaya taageera, haddana Ciisaha markii Ciisuu dhibaatada ka hadlayaan mise ay ooyaan qaarkood mise ay ka cadhaysayin, ma garanaysaa, la qeeroodo xaggan la imdo, ha waa run, ha waa run, ha waa run, ma garanaysaa, la yuusa.
Dee may adu imika haliyo maxaa shuruudda noogu xidhi inaan Ismaaciil Cumar mucaarad ku noqono iyana muxaafid ku noqono?
May.
Maxaa shuruudda noogu xidhi?
Shayga la yidhi, eeg, ukaadi, ukaadi, Cumar Qaadi, Cumar Qaadi, ukaadi, ukaadi.
Dan guud baan ka hadlaynaa hadda. Dhulkii Ciisaan ka hadlaynaa, Ismaaciilna waa shakhsi.
Dhulka Ciise, dhulka Ciise, eeg, waa mid dhulka Ciise, eeg, dhulka Ciise rag Ciise yaa bixinaya, rag Ciise yaa waxan ogolaada oo siyaasad u arkay. Haddii raggaa haddii farta lagu fiiqi waayo oo loo munaafaqeeyo, niyow hana waalina, hana waalina. Kuwa haddaanad ka hadlayn sababta keenaysa dhulka Ciise.
Ismaaciil baa ka hadlaysa, annagu Ismaaciil kama hadlayna inaad naga daa.
Anu Ismaaciil, anu Ismaaciil ma soo hadal qaadin, anu inigaa soo hadal qaadin magaca. Anu waxaan idhi dad Ciise, rag Ciise iyaa siyaasad ka dhiganaya sheekadan.
Ha, waa sax wey. Halyey, Ku soco.
Ciise.
Waa may ma boonti fiican buu taabtay maanta halyey, waa
Maxaad dee noola calacalaysiin haddii aad kuwii waxaan ka shaqaynaya aad taageeraysiin oo annagana markaan wixii sheegayna aad nala ooyeysiin? Waa maxay marka ayaa la waalayaa?
Ha, marka waa siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna wey baa leedahay halyeeyo. Waa saas.
Dee kuwa siyaasiyiinta isku sheegaya waxaan ka shaqaynaya, haddii farta layska qaban waayo oo markay dhibaatadii dhacday in Ciiso haan isla wada ooyna la leeyahay, ayaa la waalaya marka.
Marka halyeeyo, maadaama aad akhri badan Su-aal.
Eeg, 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 halyeeyow, eeg. May iikaadaa israacdow hayka, eeg, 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 halyeeyow, may qofku ikhtiyaar buu leeyahay walaa halyeeyow. Eeg, ama waxa weeye dowladda Jabuuti mucaarad buu ku noqon karaa qofka Ciisaan kuu sheegaya, ama muxaafid buu ku noqon karaa. Waxaana qofka inaad ku nacdid maaha. Eeg, iminka annagu waxaan ka hadlaynaa waa dantii Ciise, maxaa dhibaatada u keenay deegaanadeennii, maxaa murugka geliyey? Haddaad xagga siyaasadda ka eegayso ood leedahay kana Ciise xukuumadda taageersanow, idinkaa waxaa ka dambeeya, waa sax canaano. Laakiin inaad tirahdid maaha inaad qof noocaasay waxa weeye inaan anigu la hadla maaha inaad tirahdid maaha moogta. Waa la waa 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 hadda waxa weeye wax iminka muxaafid iyo mucaaradaba kuma joogna meesha. Waa dan guudun waxaan ka hadlayno, wax dhibaato ah oo dhulkeennii kusoo biiray umaan leenahay.
Cumar Qaadiyow, Cumar Qaadiyow, Cumar Qaadiyow, eeg, anu ikhtiyaarkaad leedahay anu kuma oran. Eeg, eeg, si fiican i faham. Eeg, waxaad iga dhaadhicinaysaa iminka, eeg, roob baa da'aya, biyihii roobkan hoos cararo, waxaad leedahay war niyow maxaan u qoyayaa, maxaan u qoyayaa baad leedahay. Biyihii roobkana waa hoos cararaysaa. Yaa haddii aad haqalkaaga iska fadhidid mise haddaad dalladii haysatid, miyaad qoyi lahayd? Waa maya. Marka waxaad leedahay adigu dalladda ha ka hadlina aan qaadanayn, laakiin bal maxaan u qoyayaa Ciisow, bal maxaan u qoyayaa baad leedahay. Qoyitaankan maxaa ii keenaya? Dalladda haqalkan ka baxay ha ka hadlina baad leedahay. Marka ayaa la waalaya.
Halyey wuxuu leeyahay Cumar Qaadiyow, halyey waxa weeye wuxuu leeyahay isagu mucaarad iyo muxaafid iyo waxan iyo geelii waxan isagu kama hadlin. Wuxuu nacam tusaale
Waa runo ilmaadeereer hadalka isku celinaya halyeygu hadalka hadda baysta anaguna waan sugaynaaye.
May may ha israacdo wuxuu ka hadlayo.
Cumar Qaadiyow, inaad adigu muurka ka dambeyn ku hadalkaa soo dhige.
Ha dhamaystay, waan u daynaynaaye.
Waaye.
Haye, waayahay. Bal anu waa la yar saxaa
Maya hayse waa ogahay waa ogeyn hays raacdo.
Laakiin inankani boonti buu ka hadlay, waa qodob saxa oo xaqiiq ah wuxuu ka hadlayo ku soco.
Ma qof May waa sax, xaggii siyaasaddu ka hadlaya.
Ah, sax.
Xaggii siyaasaddu ka hadlaya waa sax. Ma qof Ciise ah oo ogeyn baa jira maalintuu calanka Ma calanka?
Kuwa laynagu matalaan ka siyaasadda kuwa kugu matalaa ku cunoo ku iibiya. Ama beenba.
Dee may qof kasta wuu ogyahay, qof kasta may siida.
Ciisoo dulliya baa idin gatee ku soco haliyayow.
Horta ha israacdo, horta wuu ku mahadsan yahay, si fiican buu i fahmay, gabadhaa kalena way fahantay. Cumar Qaadi weli waxaan arkayaa weli indhaha.
Isaguba Cumar Qaadiba u fahmay hadduu ku fahmay.
May uu iska fahansan yahay, laakiinse indhuhu wax iska saaraya iyo dhagaha kowdhe. Si kalaa nagu sheegay uu fahansan yahay, waan ogahay intuu fahansan yahay.
War haliyeeyo Qof Ciise ah.
Laakiinse wuxuu ka jecel yahay mayga anaa haystee.
War Ciisuhu Ciisuhu waxay baaba'een. Eeg haliyeeyow ii may waan ku siinayaa, waan fahansanaya walaal. Eeg, maalintaad calankaa kuu saaran Ciisuhu qaato, Ciisuhu baaba'ay. Qof kastoo Ciisaana uu ogyahay Ciisuhu calankaa intuuna helin uu caafimaad qabay. Ciise saxuu haa oo isku xidhan. War gubal maxaa laga soo sheegay, war galbeed maxaa laga soo sheegay uu odhan jiray. Maalintaan calankaa qaadanay ayaan madheer qaadano, waan ognay ku soconaade, waan ku ognay.
Waxa weyn anu Cumar Qaadiyow, anu wallahi anu waxaan naft anu waxaan u jecel, waxaan u nacabahay waa dadka munaafiqiinta, ma garanaysaa? Anu ma oran munaafiq waa tahay, laakiin dadka munaafiqiinta waxay sameeyaan waa la garanaya, qof kasta uu garanaya waxay sameeyaan. Waa soo misaalid baan soo qaatay laba jeer oo kala duwan baan soo qaatay, waa nii macniyey, ma doonay intaan ku celceliyo. Kowdhe, Ciisaha inta la wareerini dhulkan Ciisaa bixinaya, dad siyaasiyiin oo Ciisaa bixinaya, ay Ciisaha ooyaya, badanka ooyaya. Eeg, waan u sheegay anu dadka basaasiinta ee Ciisaha meelaha kabaqaadka, anu kuwan waan u garaabaya, weliba kuwan baahida loo waxoogaha lagu tuuray, qof baahan waa gun buu yidhi Siyaad Barre. Kowdhe, anu waaba u garaabaya, waxaan ka yar war iska urursada waxaa yar la siinayo, meherada ka furto oo ka carar, tolkiin dhabarjabista ka daaya ayaan ka yarahaa. Anu run baan u sheegayaa. Kowdhe, laakiinse anu ma dul qaadan karaya kani dibadda jooga ee iska shaqaysan karaya, isdabari karaya, ee kaa gunta ah ee sida magaranaysa tolkii lacagta yar loo tuuray dhabar jebinaya, ee la ooyaya, ee dhabarkana ka jebinaya, ee basaasaya, ee beenaalaha kaa anu markaa kaa labadaas ma garab dhigi karayo. Kuwaasaa Ciisaha ku jira, weliba badanka kuwaas kaba qaadayaasha si xun bay u dhintaan, taariikhdaana tustay. Kuwii kabaqaadkaa si markii dantooda lagu gaaray yaa la tuuraa, taliska ku shaqaysanayaa tuura. Waan uga digaa, war waxaan ka baxa, waanan uga digaya hadday xaggan ku jiraan, ay ismaqlayaan, ay isgaranayaan, Ciisahan in jahwareerka ka daaya, waayo dhulkan aad ka munaafaqaynaysiin, aad u munaafaqaynaysiin, waa dhulkiinni, waa dadkiinni. Anu waan u sheegay Ciise sidan dulqaadkiisa uu batay, aad buu u batay, wuuna daawanayaa. Marka qaraar buu qaado Ciise waa 12 qabiil weeyaan oo isku tegey. Marka waxa weeyaan oo wada dhashay. Dhibaatada waxa weeyaan marka 12-kaasi dulqaad bay ku soo wadeen. Qaar baa yara waa 11 oo isba u saareen mamaasankii, laakiis mamaasankuna dhibaatada Ciisuu qabuula qabaa, amba diid amba dood. Kowdhe, marka waxa weeye dulqaadku wuxuu leeyahay waqti uu dhammaado. Waxaan haddii la joojin waayo, ogaada, xoogaha yar in lanii daadinayo in kuma ammaan helaysiin.
Soo gabagaba bal.
Marka waa soo wareegaan u malaynaya. Anu waxaan doonaya waaba ka baxaya, waxaan hasraacday. Waxaan doonayay horta saddexda degmood aad soo sheegteen ee dadku ay nagula dhuuqaan, Ciisaha kula dhuuqaan ee loo dhiibay. Horta mid waxaan u malaynaya horta Dir Dhabe erar ma garanay intay raggaasi Gurgure ay sii
Tirdhaba ma Tirdhaba kuma jirto, Tirdhaba kuma jirto.
Waxaad ka hadlaysaa waa Erar iyo Maaiso iyo waxaad ka hadlaysaa Dhambal.
Dambal.
Horta Dhambal waxaan ogahay inta dadkaa la keenay iyaan ogahay, taariikhda waan haya taas. Maaisona waa saas leg iyaan u malaynayaa. Dadkaa lagu wareejiyey guddoomiyaha laga dhigay iyaguna waa la keenay waqti dhexdaasaa la keenaan malaynaya, Ciisahana keenay oo soo dejiyey. Kuwan kale erar anu ma garanay, Erar Gurguruhu kolley garan maa intay sii ay deegaan kusii ahaayeen iyo inta lasoo Ciisuhu keenay. Bal intaa ii sheega.
Jawaabay, waa degaankoodan anagu ku maqlay, waa degaanka iyo ku deganaayeen Erar, meelay Ciisoo keeneen maaha.
Laakiin inay Ciisuhu caadaqaatayaal yihiin oo dadka Ciisaha ee goofafka Diradhaba ku dhow iyo teeraanada faaruqa inay ka iibiyaan, ay iibiyaan, ay shisheeye ka iibiyaan, taasina waan maqlo, waa run, waa mid meesha ku jirta in adeer. Laa hawshaa Diradhabe aniga waa lagaga fiican yahay in adeer, runta marka la sheego. Ragga Ciisaheena ee ka yimiday dhulka iyo gabdhaha dhulkaasi ka yimiday ayaan weydiiyaa markaa in adeer oonu daba fadhiistaa, waayo xaajo nimaan ogeyn wuxuu ka ridaa indhaha. Qofka meesha deegaanka kaa garanaya, dadka kala garanaya, taariikhda dhulka kala garanaya ayaa loo daayaa, iyo waxa ka jira kala garanaya ayaa loo daayaa meel walba. Hadii kale nin dhul biyo la dhacayo unbaad noqonaysa. Laakiin hadalka gabagaba iyo gunaanadkiisu waxa weeyaan, war Ciisow, dhulku waa qaali, ha iska iibinina. Dhulkan faaruqa ah ee aad degan tihiin, nin lacag loo Sheraton caraba ahoo Sheraton Addis Ababa kule oo dhisay ayaa wuxuu iska yimid dhulka Ciisaha, meel weyn buu iska xudhuu beera ka samaystaa layidhi. Dhulku systemku wuu isbedelay, dhulkan anaa le maaha, ma soconayso. War Ciisow,
Waa inta laga kireeyo, waa inta laga kireeyo, inta la iibiyo maaha dhulkan. Dadkii dadka soo caruurtii maxay xaggee galayaan oo xaggee beer ka samaysanayaan soo?
Dee maya, wuxuu waxa weeye kolba wixii casri jaahilkii iyo wixii weeye dowlad baa lagu isticmaali, dekreeto madaxweynaha lagu isticmaali, awood madaxweynaha lagu isticmaali, awood madaxweyne prime minister baa lagu isticmaali. Waa la bedelay baan haddeer toole maqlayay dhulka magaca Ethiopian in la wada yidhaahdo oo dadku maaragtay qof dhul lama jiro Ethiopian.
Land reform anaa ku habataa, Ethiopia way bedeshay. Ujeedaduna waxa weeyaan dhulka Soomaaliyeed waxaan Yuhuud baa ka dambaysa dhulka Soomaaliyeed, dhulka Afrikadoo dhan. War Afrikaanka waxaa la doonayaa inta la iskugu geeyo magaalada, inta la iskugu geeyaa la rabaa oo daarado dhaadheer loo dhiso oo lagu ururiyo, xaggaa lagu ururiyo oo dhulka deegaanada beeraha oo dhan lagala wareegaa la doonaya.
Haa, waa midaan u socdo Aliyow. Marka 100 haloo geela nin leh oo maaragtay ii sheeg qarqarka sare qaawan ama go' yar sidaa u huwan, hoostana godhata ku sita oo ku daba daalay, ku daba harraaday, aabbihii ku daba wasay. War waxaa ka fiican khudradda sida gadabuursigu qofku iyo nimanka Jibriil Abakorka ee xaggan reer galbeedka nala dega iyo dadka Itoobiya ee moogtay gurguraha iyo siday beero dhulkooda ay uga samaysteen ee khudrad ay tii dheriga ku dhacaysay iyo tii macaaneedba ay u beeranayaan ee dadka uga iibinayaan, xitaa ilaa iyo Jabuuti baad khadadka ay dadku ka soo xulan karaan. War Ciisow, dhul bannaan naag qaawan iyo dhul qaawanba waa la damcaa ayay tiraahdaa Soomaalidu. Marka si dhulkiina loo damqin loo damcin, waa inaad beeraha aad barataan, waa inaad ceelal ka dhex qodataan, waa inaad khudrad nooceeda kala duwan aad beerataan, deetana Itoobiya dhexdeeda aad ka iibisaan. Gadabuursigaa yar, gobolkaa yar ee Faafan uu ka degan yahay, dalaga ka soo go'a waxa weeye Itoobiya qaybaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Wax kalena maaha, qofku markuu meel degan yahay iyo qofku markuu yahay qof reer guuraaye, kol bari kol galbeed unbaad u socono, geela unbaa ku wadi, kolba meeshii roob ka da'ay unbaad tegi, waad ku daba
Markaasaa lagu leeyahay dowlad Ciise baa jirta oo calan leh oo adduunka laga yaqaano, intaasoo sannadood bay dadkeegiisaa.
Haa, marka anigu waxaan kula talinayaa
Waa ka kula waa ka kula ooyaya hadda, waa ka kula ooyaya waxaasaa kaale.
Haa, waxaan ku talinayaa in maadeerayaal dadku inay bartaan inay beeraha samaystaan. Nimanka reer Muusaha ee Ciisaha Sacad Muuse ah ee tolkeena ayaa Alla Ilaahay wax beeraha beerta ku jiraan maqlay, saa igu maqalka ah. Inta kale oo dhan waa geelley. War beeraha barta, geedaha lagu gurana iyo barafka malihin sidan Yurubta. Okay, maxaa la rabaa? Dadku si ayna isku jabin, nin walbana wixiisii uu uga baxo, nin wuxuu beero ha loo daayo, ka kalena wax kale ha beero, ka kalena wax kale ha beero, sida xabxabka mid ha beero, mid maaragtay baalka meelunka bartiikha ha beero, mid maaragtay basasha ha beero, qaar bahasha khudradda dheeriga ku dhacaysa, tamadhada iyo basasha iyo qajida iyo kamsarada iyo waxa ha beeraan oo ha kala qaad qaataan. Qaar ha beeraan khudradda macaan, muuska, cambaha, liinta, maaragtay waxa noocaasiya macaan, khudradaha macaan ha sameeyaan, ha beeraan. Waa 10 sano gudaheeda in ceelalka ha ka dhex qotaan. Dowladdu mucaawino maaragtay isheeg way siinaysaa. Imanka waxaa lanoo sheegay maalin dhexdaa inaan meesha dhakhtara oo soo galo Ciisaa wuxuu sheegayay in 30 nin oo baratay qaabka beeraha looga sameeyo oo wada maaragtay isheeg doctoro agronom ah oo Jigjiga jooga. Waxa weeye dadka noocaasiya Ayaa la adeegsanaya Oo Ciise ah dee, haa, Ciise ah ayaa la sheegayay, magaran.
Ciisa Ciisa.
Marka dadkaasi waxa weeyaan waa dad wax bartay, dhalinyarada soo socota ee mustaqbalka, laakiin geel unbaan daba soconaya oo maaragtay ii sheeg aan moogtay nin 100 halaadloo waxba ka manfacadsanayn. Dhulkan Yurubtan joogno, nin kale 10 saacaad waxa weeye gaari BMW iyo gaari Mercedes gurigiisa yaala, booyad baa u timaada ka qaada caanaha. Waxa weeye dowladda waxay ka caawidaa sanadka hadduu roob dii waayo waa la caawiyaa, cagaf cagaftii, dawooyinkii, wixii baa laga caawiyaa. Qofku marka hadhow tole dowladda haddii xitaa ayaa lala hoosgeli karaa wixii mucaawino ah. Marka Ciisow, dhulkiina hadhow toole dhul qaawan oo weyn baad degantihiin, qof kastana wuu soo damcayaa. Geelan ba asee daba socotiin iska daaya. Geel naftii inaga saaray, ciyaalkii aan waxbarasho lahayn. Maxay gadabuursigan lagu leeyahay waa macallimiin iyo waa mutacalimiin laleeyahay, maxay ku noqdeen? Maad garanaysin? Iyo nimanka Jibriil Abakorka ee galbeedka nala dega. Wax kale ma waa qofku markuu beerale yahay wuxuu samaysanayaa malcaamadii, iskuulkiibuu dowladda weydiisanayaa, waxa weeyaan ma ogtahay, masaajidkii, dhakhtarkii, wixii buu samaysanayaa. Waa qof deegaan ah, ciyaalkiisu beertay ka shaqaynayaan, iskuulkooda markay ka yimaadiin subaxii iskuulkooday tegayaan, markay ka yimaadiin way cuntaynayaan, wixii shaqo ay la shaqaynayaan beertooda ay dhinac ka galaan. Deetana masaajidkoodii bay leeyihin, dhakhtarkoodii bay leeyihiin. Qofku markuu degan yahay iyo qof aan deganayn isku mid maaha. Nin 100 kilomitir ka tegayoo la odhanaya roob baa ka da'ay galbeed guntii oo halkaa tegayay oo ciyaalkiisii lixdii ciyaaluu haystay waxbarasho ayna haysan oo ay caafimaad haysan, waxa weeye waa dee dadka unbaad ugu dambayn, ma garat. Marka Ciisaha waxa weeye dadka waxa la taliya amba indha u ah dadka intooda waxbaratay ayaa dadka moogtay qorshe u keena oo planka iyo masterka lagu degayo dhulka iyo qaabka mustaqbalka loola challenge garaynayo, dadkaasaa indha u ah oo u sheega. Marka waa inaan dadkeenna u sheegno dhulkan haddii kale waa la damcayaa. Itoobiyaanku markay arkaan dhulkoodii amba Oromo amba Amxaara markay soo wada okibaad garayso, ay soo wada buuxiso, dee dhulkan Ciisaha waa la damcayaa, ilma adeeraya. Si ayna sidaa ninka imanka Carabka ee Sheraton Hotelka Adiis ka dhisay ee dhulka Ciisaha intuu iska yimid gobolka City dhul weyn baa oo iska xudhaa lagu leeyahay oo magaalooyin ka baxay.
Ninka Ciisihii baa ku hortagaan maqlay, waa loo diidaan maqlay.
Haa, is good, way fiican tahay.
War.